Dood adag ayaa meeshan ka dhacday, Jamie Carragher iyo Gary Neville, doodii adduunkaa dhex martay. Haddaba doodan waxaa lagu qiimeynayay ciyaaryaankii ugu fiicnaa taariikhda horyaalka Premier League iyo ciyaartooyga labaad ama ilaa shanta ciyaartooyda ugu horeysa horyaalka Premier League. Ninka Jamie Carragher ah wuxuu ku leeyahay ciyaaryaanka ugu fiicnaa taariikhda horyaalka Premier League nambarka koowaad waxaa ku jira Henry uu ku leeyahay. Henry ayaa ah ciyaaryaanka koowaad ee ugu fiican taariikhda horyaalka Premier League. Ciyaaryaanka labaadna waa Maxamed Saalax ayuu ku leeyahay, waa ciyaaryaanka labaad ee ugu fiican taariikhda horyaalka Premier League. Haddaba Jamie Carragher oo kasii hadlaya ciyaartooyda ugu fiican taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpoolna, Maxamed Saalax wuxuu geliyey booska lixaad oo kaalinta lixaad ayuu Liverpool ka geliyey, halka ciyaaryaankii labaad ee ugu fiican taariikhda horyaalka Premier Leaguena oo ka dhigay Maxamed Saalax. Markaas Neville oo meesha fadhiyey ayaa yaabay. Gary Neville wuxuu ku leeyahay, bal sidee macquul ku tahay Maxamed Saalax waxaa ka dhigtay ciyaaryaankii labaad ee ugu fiicnaa taariikhda horyaalka Premier League, kooxda Liverpool sidee buu ugu noqon karaa ciyaaryaanka ugu fiican ee booska lixaad? Sidee yacni u samaysa sidaasaa lahay? Markaasaa Carragher wuxuu ku leeyahay, mar kasta horyaalka Premier League ciyaartooyda ugu fiican waxaa u badan ciyaartooyda ajnabiga ku leeyahay, oo ciyaartooyda ajaaniibta ah ayaa ugu fiican mar kasta. Marka sidaa awgeed Henry waa koowaad, labaadna waa Maxamed Saalax uu ku leeyahay. Mar kalea Neville wuxuu ku celinayaa su-aasha ah, war Maxamed Saalax waxaa ka dhigtay ciyaaryaanka labaad ee taariikhda horyaalka Premier League u fiican, sidee bay suurtagal ku tahay ciyaaryaankii lixaad ee ugu fiicnaa taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool? Bal sidee bay Liverpool kaalinta lixaad ugu gelisay alle Saalax? Sidee baa horyaalka Premier League oo dhanna yacni kaalinta labaad ugu soo gelisay alle? Ninkii Carragher ahaa jawaabo waayey, wuu aamusay intii intaa loogu keenay bahasha. Walka waran wuxuu ku leeyahay Saalax waa ciyaaryaanka labaad ee ugu fiican taariikhda horyaalka, haddana Liverpool wuxuu ka geliyey kaalinta lixaad oo wuxuu ku leeyahay waa ciyaaryaanka lixaad ee ugu fiican taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool. Toni Kroos oo ka hadlaya sababta ugu fariistay ciyaaraha, Toni Kroos wuxuu ku leeyahay ilaa iyo hadda maanan iloowin xirfadda kubadda cagta, sidoo kale kubadda cagta jeceylkeedana igama tegin oo kuleeyahay. Weli waa jeclahay inaa ciyaaro, weli xirfadda way ugu dambeysaa, laakiin kubadda cagta waxaa fiican inaad isaga fariisato xilli aa prime-kaaga ugu fiicnaa ku jirto, kuleeyahay ninka Toni Kroos ahaa. Sababtuna waxay tahay, kuleeyahay, haddii aadan isgaranin in aad fadhiisato xilli dadkao dhan ay ku jecel yihiin, hadhow waxaa kusoo aruuri doontaa xilli ay dadkao dhan ku nacaan, weliba adigana aad kusoo aruurto kursiga keedka inaad ka daawato ciyaartooy adig kaa yareero, kuleeyahay Toni Kroos. Marka sidaa aniga way i qaban weyday, anigana qalbiga wuu isiin waayo, kuleeyahay Kroos. Sidaa awgeed marka waa fariistay. Sababaha aa u fariistayna waxaa ka mid oo kuleeyahay ninka Toni Kroos ahaa, waxaa dareemay daal dhanka jirkaa dareemay, xanuun iyo culeys dhanka jirkaa dareemay. Sidaa awgeed waxaa ogaaday inaan sii wadi karin ciyaarista kubadda cagta, ayuu kuleeyahay ninka Toni Kroos ahaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool xaqiiqdii taarikh xumaa usoo socoto. Haddaba kooxdii PSG kulanka Liverpool yacni labada logo dhexdood ku dhex jiray oo Champions League, PSG codsiga daraad kooxda Lens diiday, ayaa hadda waxaa maamulka Faransiiska Ligue 1-ka waxay joojiyeen kulankaas oo way baajiyeen. Marka taas oo ka dhigan PSG labada lug ee Champions League la dheeli doonto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, PSG labada kulanba ayadoo nasiino fiican haysata ayay wajihi doontaa kooxda Liverpool. Liverpool maxaa u xal ah marka?